Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Saaxiibka Dadweynaha.
Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Barnaamijkii kan ka horeeyey waxaynu kusoo qaadanay qodobka 13aad oo ka waramayay awoodda iyo mas-uuliyadda taliyaha ciidanka booliska. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka 14aad oo ka waramaya shuruudaha looga baahan yahay taliyaha iyo taliye xigeenadiisa.
Shuruudaha lagu xulanayo taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland waa:
1, inuu yahay muwaadin Somaliland u dhashay.
2, inuu muslim yahay kuna dhaqmo diinta Islaamka.
3, inuu jidh ahaan iyo caqli ahaanba gudan karo xilkiisa.
4, inuu yahay xilkas, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuba ay toosan yihiin.
5, inaanu ku dhicin xukun ciqaabeed oo kama dambaysa 5tii sano ee u dambeeyey.
6, inuu leeyahay aqoon u dhiganta heer jaamacadeed amaba uu leeyahay khibrad ciidan oo ah ugu yaraan 15 sano.
Waxaan godcurkiyo caddada inan gama u diide, waxaan uga lumanahaye anigu goob kastaba u marayaa. Waxaan gama ii u jaray unac uga goostay jiif gurboodku inuu ladee, misena garashada habboon wuxuu gay horu maraa markuu qofba geesaye. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gabooday rabaan ahoo bulshada garabbaanu hawshan ku gadamanahay. Allahayo, Allahayow igu gargaar.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha oonu kusoo qaadanay qodobka 14aad oo shuruudaha looga baahan yahay taliyaha iyo taliye xigeenadiisa ka waramayey ayaynu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo Asiya Jaamac Ciise ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.